Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqod wanaagsan oo tar dhammaantiinba, meel walba aad joogtiin, wakhti walba ay idiin tahay. Soo dhowaada, soo dhowaada. Maanta waxaan u soo galay sanad guurada 1da Luulyo iyo farxadda iyo reereenta sanadkan sida ay noogu noqotay. Ilaahay ka sakow, waxaa mahaddeeda iska leh Madaxweyne xuruweeye xurmad leh Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo gaar ahaan guddoomiyaha gobolka ee laamaha amniga. Alxamdu lilaahi calaa kulli xaal. Isku soo noqod wanaagsan oo tare beryahan kheyran ku kala maqnayn, alxamdulilah. Hotare isbuucan waxay ii tahay anigu munaasabad qaas ah. Waa waxawaaye, waxaan u dabaaldegayaa guurkayga. Alxamdulilah, 2 sano ayaa kasoo wareegatay. Farxad ayay iigu dhammaatay, bashbash iyo barwaaqo iyo raxmad. Waxaan rabaa inaan maanta ka hadlo oo keliya laba qodobaan rabaa inaan ka hadlo. Qodob waxa waaye 1da Luulyo iyo xaaladda maanta la taagan yahay iyo xaaladda shalay aan soo marnay. Qodobna waxaan rabaa wiilkan yar ee laga soo dhex hadlay, Ismaaciil Aarka. Lacagtu ma qaadayey? Marka ugu hore lacag maa lagula heshiiyey? Yaa haysta u dhiibay? Goormee loo dhiibay? Yaa lacagta siiyey? Lacagta waa la siiyey horta, lacag kuma laha, deen kuma laha madaxweynaha, laakiin cunuga waa laga soo dhex hadlay. Marka ugu horeysa aan isku wada hambaliyeyna, Soomaaliyay, meel walba aad joogtiin. 1da Luuliya maanta waxay ka dhacday Istaadiyo Muqdisho. Dhammaan waa laga soo wada qayb galay, farxad ayay ku dhammaatay, weli waa socotaa. Farxaddaas yaa keenay marka? Maxaase loogu dhegan yahay madaxweynaha? Madaxweynaha waxaa loogu dhegan yahay, maxaad Shabaab ula dagaashay? Waa mid. Maxaad magaalada Muqdisho amnigeeda iyo kala dambeynteeda u soo celisay? Waay waxa lagu haysto tar madaxweynaha. Wax kale oo maanta lagu haysto Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo la dhihi karo maanta qaladkaasuu sameeyey ee lacagtaasoo lunsaday la dhahayo ma jirto. Horena waa idinkugu sheegay, haddana waa idinkugu soo celinaya. Qofkii shalay meeshuu ka yimid aanan ogeyn, maanta meeshuu u socdo ma ogaa karo. Shalay waxaan ka nimid, shalay waxaan ka nimid, shalay waxaan ka nimid in shalay waxaan ka nimid khaasat ahaan tuulooyinka iyo degmooyinka aan degno haddaan nahay Mudulood, in ay dad shisheeye ama nin Raxaweyn ka yimid, Baydhaba ka yimid, in uu maaragtay Aadan Yabaal ka taliyo, ka dambe markaasi idaha iyo ariga ugu jiro ee ugu tunka weynle ee ugu quruxda badanle iyo gabadha ugu quruxda badanle isku qaadanaya. Fiiriya, fiiriya meeshaan ka nimid, meeshaan ka nimid iyo meeshuu noo wada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud miis lahaa. Waxaan ka nimid in gabarteena iyo idaheena iyo arigeena hal maalin ama hal waqti laysku qaato, la yidhaahdo waa maaragtay waan taabsaday. Maanta Xamar ilaa iyo Xaradheere ayaa xur ah. Magaalada Muqdisho 90 100 maalmood ayay maraysaa oo amni iyo kala dambeyn ay leedahay. Maxaa intaas u samaysay? Waxaan ahayn Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma lagu haysto. Anise waxaa ciil ii, anise waxaan ka xumahay, anise waxaan ka xumahay dadkii shalay dhibaatadan soo joogay maanta eedeynaya madaxweynaha. Kan dibadda joogo, kan dibadda joogo iyo kan naceebka ku jiro waa budo gaar u tuman. Laakiin ninkii shalay soo joogay, ninka shalay soo joogay.
Shabaab baadaayey, qabiilo laysku dilaayey, mooryaan iyo isbaaro lasoo afjaray iyo ciyaal weero, maanta dhaliilaya madaxweynaha. Ilaaha idinku dhaariyey, sidaa maa loo soo baxayey sanad ka hor? Sidaa maa loo soo baxayey sanad ka hor? Sidaa maa lagu dhiiranayay in Shabaab lala dagaalo sanad ka hor? Sidaa maa maaragtay dadka ay u faraxsanaayeen? Laakiin 100% dadkaynu waxay jecel yihiin nin been u sheegayo, nin dilaayo iyo nin dhacayay jecel yihiin. Waa la sheega marka nin dilaayo, nin dhacaayo iyo nin been u sheegayo basay rabaan. Wax kale waan fiiriyey, waan gidgidiyey, waan gidgidiyey, waan gidgidiyey, waan gidgidiyey. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa lagu haystaa: maxaad Muqdisho nabad uga dhigtay? Maxaad Shabaab ula dagaashay? Waxaan ahayn qofka ii keeno, qofka ii keeno raaligelinaan siinaya. Qofka ii keeno waa kaga qancaya. Haddaysan ahayn, maxaad Xamar u xuraysay? Maxaad Shabaab ula dagaalaysaa? Maxaa musuq maasuq ula dagaalaysaa? Waxaan ahayn oo lagu haysto, xurmadla Xasan Sheekh Maxamuud, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ma jiraan. Laakiin anigu maanta waxaan u soo galay oo igubayaa waxay tahay, war shalay umul maan nahay, umul umushaa ilowdo, umushaa ilowdo xanuunka iyo dhibka ay soo marto. Umul maan nahay annaga. Xamarka bilaaw, Xamarka bilaaw ilaa ay Xarardheeraa xur ku ah maanta. Magaalada Muqdisho 100 maalmood ayay maraysaa maanta. Amni iyo nabad iyo kala dambeyn ayaa ka jirta. Meeshii laga dhihi lahay aadaad u mahadsan tahay xureeye xurmada Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta baraha bulshada lagu aflagaadeynaya. Dadkaynu wax ma curiyaan run, waxna ma arkaan, waxna ma sheegi karaan, laakiin wixii loo soo dhiibo ayay sheegaan. Laakiin reer Bahalal, Jamaal Galey walaalkay, aada u mahadsan tahay. Reer Bahalal waxa ay rabaana waxay tahay, war ninkaani weliga oo Soomaaliya Ilaahay u soo diray muxuu yahay ayaa lagu haystaa. War Ilaaha idinku dhaariyey, dowladdii hore ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dalkan maxay ka qabatay? Saasay tahayna dadku ugu badan, saasay tahayna xaqiiq waay, saasay tahayna dadku ugu badan oo la mar habaabinayo ama wax mar habaabinayo dowladda horey taageersan yihiin. Maantana la dhihi karo wax war suuqa Bakaaraha iyo Suuqbacaad iyo dekadda iyo eelaboorka ayay baad ka qaadanayeen Shabaab. Wallaahi bimid fiiri taariikhda dib u raaca, 3 wiig ayuu suuqa Bakaaraha iyo Suuqbacaad wuxuu u xirnayay Daacish iyo Al-Shabaab. Maantane, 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 maantane cunuga 10 jirka ayaa Shabaab soo sheegaya, odaga 70 jirka ayaa Shabaab soo sheegaya. Hooyo soo ma ahan, hooyo soo ma ahan oo Shabaab, niman Shabaabe gacanta la tagtay. Heerkaas ayuu gaarsiiyey kalsooni shacabka ayuu gaarsiiyey Mahad Maxamed Salaad iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdibarre. Lama arkaayo, lama arkaayo, lama rabo. Sababto ma taqaanin, sababto ma taqaanin. In wax la dhaco, in been la sheego, in wax la musuq maasuqo, in Shabaabka ma aragtay lagu hoos noolaado ayay rabaan dadkeen. Ninna wuxuu rabaa 2006da Soomaalida siday u ekaanayso waddadeeda ayuu rabaa inuu qaado, xurmadla Xasan Sheekh Maxamuud. Aniga marka waxaan oo dhan ma la yaabani, reer Bahal ma la yaabani, Because calooshooda iyo maaragtay iyo maskaxdooda iyo sida ay wax u rabeen ayay u dhici waayeen, sidaasay u qaylinayaan. Laakiin annagu dadkeenu reer Muqdisho, khaastaan reer Muqdisho, waxa ka maqan oo maanta Xasan Sheekh Maxamuud uu ka haysto aanan ahayn amni iyo kala dambeyn kula dagaalsan yihiin, aniga ma arko. Alxamdulilah, aniga sida uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u qabsaday, alxamdulilah, alxamdulilah. Maxaa yeelay aniga shalay waxaan soo maraan ogahay. Shalay wax aan soo maray, dhibaatada aan soo maray, maanta ayuu iga dhaqowaa. Sidaasaan ku faraxsanahay aniga. Qaladaad way jiraan madaxweynaha hoostiisa, dad kuula jir kaala jir ayaa ka shaqaynow, dad kuula jir kaala jire ayaa ka shaqaynow. Laakiinse madaxweynaha intuu u socdaa, muxuuse noo wadaa, intuuse noo wadaa, waa inaan fiiri karnaa. Madaxweynaha meel fiican ayuu Soomaali u wadaa, laakiin Soomaaliyaan kuu sheegaa, 30-kan sano waxaa la bartay been iyo dhac iyo boob hanti qaran ayaa la bartay. Waxaasaa la rabaa in la istaajiyo. Is very difficult. Caqabado badan ayaa ku imaakaane, caqabado badan ayaa jiro, laakiin wuu ka gudbayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Way ka go'an tahay, way ka go'an tahay. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre hadalkiisa wuxuu ahay: "Waan ku cibaadaysanaynaa siyaasaddan." Wayna ku cibaadaysanayaan, anigu waan aaminsanahay. Waad arkaysaa hub ka badnaay magaalada Muqdisho iyo maaragtay tignikada badneed magaalada Muqdisho waa la joojiyey. Yaa ku dhici karo? Yaa ku dhici karo? Nin hadaf laha ku dhici karo, nin hadaf laha ku dhici karo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadaf ayuu leeyahay. Hadafka uu leeyahay waxa waaye Soomaalida 60-ka siday u ekaanayso, wuuna samaynayaa, wayna ka go'an tahay. Laakiinse anigu waxaan la yaabanahay, 5 sano ayaan u soo joogay aniga, day after day aan live u soo geli jiray. Maantana waan nastay. Maxaa yeelay waxaa ii muuqatay hididiiro iyo nabad iyo nolol iyo naxariis ayaa ii muuqata. Stadio Muqdisho, Stadio Muqdisho ayaa maanta madaxweynaha ka khudbeynaya. Wasiirada, xildhibaanada, aqoon-yahanada, siyaasiyiinta, culamaa udiinka, haweenka ayaa Stadio Muqdisho isugu imaanayo. Ma isdhahayni Alla ka sakow yaa keena? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudaa keena. 100 maalmood ayay maraysaa magaalada Muqdisho amni iyo nabad iyo kala dambeyn. War waxaan ahayn, war waxaan ahayn maxaa Shabaab ula dagaalaysaa? Waxaan ahayn magaalada Muqdisho maxaad nabad ugu dhigtay? Waxaan ahayn maxaad waxaan dhici jirnay iyo waxaan boobi jirnay iyo waxaan xadi jirnay maxaad uga hadlaysaa? Waa waxa lagu haysta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan waxaas ahayn qofka ii keeno, qofka ii keeno waa iga aqli badan yahay. Waxaan waxaas ahayn qofka ii keeno waa iga aqli badan yahay anigu. Say u socotay, u socotay, u socotay, cunugan yarow Ismaaciil Aarka la yidhaahdo oo haysta campaign-ka madaxweynaha u qaaday ayaa laga soo dhex hadlay. Way shaqaysanayaan, way shaqaysanayaan. Dadka musuq maasuqa ku noolaay 30-kan sano ku taajiray. Waxaad arkaysaa nin baadiye ka yimid, nin baadiye ka yimid, awowgiisa iyo ayeeyadiisa iyo adeeradiisa iyo ehelkiisa ay baahan yihiin. Oh, waxaa lagu leeyahay guryo ayuu leeyahay. Waxaasi way soo dhammaadeen. Waa in laga gudbaa, waa in laga gudbaa, waa in canshuurta laga qaado dadka shacabka ee dhibaataysan. Waa inay ku naqan kartaa. Wayna ka go'an tahay madaxweynaha, way ka go'an tahay madaxweynaha. Daalka ka muuqdo, daalka ka muuqdo iyo carada ka muuqato waxa keenay waxa uu og yahay waay. Wuuna og yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa lagu haysto hadda.
Laakiinse anigu waxaan la yaabanahay dadkeena soo horkacayo oo madaxweynaha aflagaadeynayo, madaxweynaha aflagaadeynayo, waayo waxa igubaya aniga. Laakiin reer Bahal waa la og yahay iyagu uqdadooda iyo xanuunka haya waxa waaye maxaad wax u qabanaysaa waay, waa la og yahay. Laakiin anigu midda aan la yaabanahay oo aan la fajacsanahay oo maanta i soo geliyaa waxay tahay dadkeenaa wax fahansanayn. Arag balwaan siduu u qaylinayo, arag balwaan siduu u qaylinayo, arag ma aragtay, ma aragtay dadkan say u qaylinayaan dadka baraha bulshada ku jiro. War nin shalay, war nin shalay, war nin shalay dhibaatada uu soo maray og, maanta dhaliilaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ileen beentii iyo boobkii iyo waxa uu boobayay ayuu rabaa. Waa iska caddahay taas, way iska caddahay, way iska caddahay. Ismaaciil Aarka ku soo haray. Ismaaciil Aarka lacagta uu leeyahay madaxweynahan ku leeyahay, lacagta mar hore la siiyey bi Ismaaciil Aarka, laakiin waa laga soo dhex hadlay cunuga, waa laga soo dhex hadlay. War dad badanaa laga soo dhex hadlayaa, dad badanaa laga soo dhex hadlayaa, dad badanaa laga soo dhex hadlayaa. Ilaahow yaanan, Ilaahow yaanan la keenin, Ilaahow yaanan la keenin Xasan Sheekh Maxamuud walaalkiisa ama walaashiisa oo soo hadlaa arki doontiin. Iga qora. Maxaa yeelay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa lagu haystaa waxay tahay, aan isfahanno, waxaa lagu haystaa waxay tahay, war waxaan boobayna maxaa nooga hortaagan tahay? War waxa aan dhacayna maxaa nooga hortaagan tahay? War Shabaabaan la shaqaysan jirnay maxaa nooga hortaagan tahay? War magaalada Muqdisho maxaa nabad iyo amni uga dhigtay ayaa lagu haystaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Wallaahi wax kale, wallaahi oo bilaahi oo talaahi, wax kale lagu haysta maanta. War Farmaajo, Farmaajo habeenkiina qayilaayo, maalintiina jiifo ayaa xabiibu malaayiin la dhahay oo aan wax qabanaya shini ma qabanin Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Wallaahi oo bilaahi oo talaahi, magaalada Muqdisho laba qafood, laba qafood ma ku sheekaysan karin. Maqaayadaha dhincaha la iska fiirinayo, maqaayadaha dhincaha la iska fiirinayo. Waddada hadday xirmato, waddada hadday xirmato, baabuurta bannaankaa looga soo baxay, because hadduu qarax bilowdo, baabuurka ku dhex jirto qaraxa baabuurku kugu imaanaya. Haddana cabsidii waa dhammaatay, cabsidii waa dhammaatay. 8 saac habeennimo ayaa shopping centerada magaalada Muqdisho furan yihiin. 2 o'clock in the midnight ay furan yihiin. Miyuusan mudnayn ninkii waxaas u dhabar adeegay, ninkii waxaas u dhabar adeegay miyuusan mudnayn? Teeda kale dadkeenu, teeda kale dadkeenu waxaan la yaabanahay, teeda kale dadkeenu waxaan la yaabanahay, war hooyooyinkiina iyo aabayaashiina baadiyaha jooga ma arki karin. Maantani baabuurka aad Xamarweyne ka raacdo ayaa Xarar Dheere ku tegaysaa. Baabuurka aad Xamarweyne ka raacdo ayaa Xarar Dheere ku tegaysaa. Ma muuqdaanba, maba u muuqdaanba, maba u muuqdaanba. Anigu horaa idinkugu sheegay, anigu YouTuber ma ihi, lacagna ma raadiyo, waa shaqaystaa, nin shaqaysta ah. Ani runtaan ka hadlaa. Inaan nin shaqaysta ah oo aan YouTuber ahayn waxaad ka dareemaysaa hadda ma soo galo. Ani halgankayga wuxuu ahay in magaalada Muqdisho ay nabad tahay, Shabaabkanna dhulkan laga xoreeyo. Maalinka aan tuutaha soo geshanaya ee Cadala la fadhiyay, maxaan dhahay? Ma xasuustaa? Shabaab waa iska kor qaadayaan dhahay, waana iska kor qaaday. Baabuurka Xamarweyne ka baxo ayaa maanta Xarar Dheere ku geynaya. Gobolka Banaadirna waa soo socdaa. Ana hadda idiin sheegayo, golaha deegaanka ee gobolka Banaadir waa soo socdaa. Aniguna markaasi kartideeda iyo aqoonteeda degmada aan ku dhashay ayaa iska soo sharaxaya. Degmada Boondheeraa ku dhashay aniga, degmada Boondheeraa ku dhashay. Qabiil in laygu siiyo ma rabo, madaxweynaha ikasaaya in laygu siiyo ma rabo, Guddoomiye Yuusuf Jimcaala ikasa in laygu siiyo ma rabo. Inaan dadkayga dhex galo, aan dhaho waxaasaan idin qabanaya, aanu u qabanaya, insha Allahu hadduu Ilaahay rabo. Waktigeeda waa soo dhowdahay, waktigeedu waa la taagan yahay, wayna imaanaysaa insha Allahu hadduu Ilaahay rabo. Waxaa arkaysaa, waxaa arkaysaa, waxaa arkaysaa, wallahi dadkeenu way fahmi, dadkeenu sometimes waxaan isdhahaa aqliga intuu ka galay waktiga aqliga la qaybinayo muhurdaayeen ayaa isleedahay dadkeenu. War waxaa arkaysaa, war waxaa arkaysaa sax iyo qalad ayaa shalay lagu taageeraya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Sax iyo qalad, asagoo habeenkii oo dhan qayilaayo, maalintiina uu jiifo, oo cibaadaysanaynin, masaajid aadan ku arkaynin, dadka dhexdooda aanan ku arkaynin, dadka ka cabsanaya ayaa la taageeraya. Nin u bareeray inuu dadka soo dhex galo, dadka hayrada saaran rabo inuu ka kor qaado, haddana la aflagaadeynayo. Way ka go'an tahay, waa sida ay sheegeen, wayna suubiyeen. Hal sano, hal sano, hal sano iyo hal sano iyo ku dhowaad ayuu joogaa Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Wuxuu yidhi waan ku cibaadaysanaynaa u dhah. Wallahi wuuna ku cibaadaystay, wuuna ku cibaadaystay. Musuq maasuquu la dagaalo, waa Shabaabka dalka ka xoreeyey. Magaalada Muqdisho amni waaye, 90 maalmood, 100 maalmood ayay ku dhowdahay, amni waaye magaalada Muqdisho. Miyuusan ku cibaadaysan? Reer Baal maxay leeyihiin? Reer Baal maxay leeyihiin? War kuwaasi calooshooda waxaa la yidhi nin burcud kugu tuuray, nin burcud kugu tuuray, burcudku markuu kugu dhaco waa daadanaa, waa caro iskuskuustay. Laakiin nin burcud kugu tuuray calooshiisa ku tusay, laakiin wax kaama dhibin. Burcudku wax ma kaa dhibayo, laakiin maanta hadduu bir haysa lahayn madaxu kaaga dhufo lahayn. Marka reer Bahal calooshooda wayna tusowaan, uqdadooda iyo maaragtay iyo dhibaatada aan rabna inaan kusii jirno ayay rabaan. Kuwaas budugaar u tuman waayo. Karti iyo awoodaan kaga gudbi karnaa, waana kaga gudubnay. War ninka rabo, ninka rabo, ninka rabo in federaal la qaybsado, Garoowa wax ka keen. Ninka rabo in wax la qaybsado, Kismaayo wax ka keen. Ninkii rabo in la qaybsado, Hargeysa wax ka keen. Markaasaa Xamar waxay yimaada leedahay. Taasi waa waxa uu dhahaya madaxweynaha, taasi waaye waxa uu dhahaya madaxweynaha. Laakiin dadkeen waa fahmi la'yihiin. Anigu maanta meeshan waxa isoo geliyey, waan aamusnay, waan aamusnay, waa iska gudbinay, waa iska gudbinay, waa iska gudbinay, waa iska gudbinay, laakiin right time hadda inaan ka hadla waa. Ninkii shalay waxa uu soo maray aanan ogeyn, wallaahi maanta meesha u socdo ma fahmi karo. War shalay waxaan soo marna mataqaana? Shalay waxaan soo marna mataqaana? Wadaniyaddii la sheegaayo beenta ahayd, Ilaahay inuu ceebeeyo. Ilaahay wuxuuna tusay inaan dadkan iska kor qaadi karno. Soomaaliduna 95% beenta ayay jecel yihiin, 95% musuq maasuqa ayay jecel yihiin, 95% qof aanan wax ahaynay wax ka dhigaan. Taasina waxaa keenaya waxa waaye burburka waaye, ciladaasi, cudurkaasi burburka waaye. Laakiin burburku annaga ma ku jiri karno, waan ka gudbaynaa. Ma ku jiri karno, waan ka gudbaynaa, waana laga gudbayaa. Ninkii ku faraxsan iyo ninkii ka xunbo, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa joogayaa, shaqadiisana waa wadayaa. Madaxweynaha inuu qof walba qanciyo meesha uma imaanin. Madaxweynaha wuxuu u yimid inuu Soomaali qanciyo. Madaxweynaha wuxuu u yimid inuu legacy ka tago. Taasi inaad ogaatiin waay. Habarti soo hadasho iyo odaga soo hadlo diyaar uma ahan inuu madaxweynaha u jawaabo. Madaxweynaha shaqaa u taalo.
Waxaad arkaysaa nin agaasime waxaad arkaysaa oo hantiilo noqday oo guryaal iyo malaayiin akoonkiisa ku jirto. Agaasime waxaa la sheegayay guddoomiyeyaal waaxeeda la sheegaya oo taajiriine. Sidaas maan ku noolaa karnaa? Sidaas maan ku noolaa karnaa? Ma lagu noolaa karo. Xasan Sheekh Maxamuud dalkanuu leeyahay. Xasan Sheekh Maxamuud magaalada Muqdisho iyo Soomaaliya ayuu leeyahay, wuuna ka naxayaa. Laakiin kii shalay wax ka tacba ayuu ahaa. Ma kala jeclayn, ma kala jeclayn. Dadka dhinta xataa Allah u naxariista ma dhihi jiray Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Haddana xabiibu malaayiin aa la leeyahay. You know why? Ma taqaanaa? Ignore it. Sometimes ignorant is gonna help you. Wuuna ignore garay jiri. Soomaaliduna qofka ignore gareeya ayay jecel yihiin. Qofka dhahayo "War aan wax qabsano, wax aan kuu qabto" maba rabaanba. Laakiin madaxweyne xurmadle Xasan Sheekh Maxamuud way ka go'an tahay. Waxaad arkaysaa meel walbuu soo istaago, wakti walbo, saacad walbo, inuu ka hadlayo inuu dalkan rabo inuu isbeddel ka suubiyo, wuuna ka suubinayaa. Qabya ninkeeda ayaa dhammaystiro. Madaxweynaha shalay waxyaabaha uu qabyada ugu tegay ayuu dhammaystirayaa. Qaladkii uu shalay galay ayuu saxayaa. Ilaahana fursad u siiyey inuu naftiisa iyo dadkiisaba saxo, wuuna saxayaa. Anigu waan aaminsanahay, anigu 100% sida aan nafteeda ugu kalsoonahay in ka badan ayaan ku kalsoonahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, because diyaar ayuu u yahay. Hal sano asoona, hal maalin, hal isbuuca soo joogo ayuu ku dhawaaqay inuu Shabaab ka adkaa karo, inuu Shabaab iska dhici karo, waana iska dhiciyey. Dadna excess, dadna excess, dadna excessay, dadna excessay wasaaradaha u sii jireen iyo xildhibaanada ayay baad ka qaadi jireen Shabaab. Dowladdii hore maysan ahayn. Suuqa Bakaaraha iyo Suuq Bacaad, dekadda iyo eelaboorka ayay baad ka qaadayeen. Maantana baabuurkaad Xamarweyne ka raacda ayaa Xagar Dheere ku tegaysaa. Dadkeena waa garala-yihiin inay dhahaan "Thank you, madaxweyne, thank you, madaxweyne, aadaad u mahadsan tahay, madaxweyne." Aadan Yabaal, Aadan Yabaal, Aadan Yabaal, nin Baay iyo Bakool ka yimid, nin Baay iyo Bakool ka yimid ayaa amiir ka ahay Aadan Yabaal. Markaasuu ariga ariga ugu jiro iyo gabdhaha gabdhaha ugu jiro, gabarta ugu jirta ayuu qaadanaya. Cid ka hadlaysa ma jirin. Masaajid Cali Guduud, Masaajid Cali Guduud, Masaajid Cali Guduud, gabdhaha yaryar iyo ariga yaryarka ayay qaadanayeen. Cid ka hadlaysa ma jirin. Maantana fiiri, maantana fiiri. Xur waaye. Ragaa dhiigooda iyo naftooda iyo maalkooda ku bixiyey. Madaxweynahana wakti ayuu ku bixiyey. Waxa lagu haysta marka waxa waaye madaxweynaha aniga markaan gedgediyey, inta u gediyey, inta u gediyey, inta u gediyey, maxaad Xamar nabad uga dhigtay? Maxaad Soomaali u xureynaysaa waay? Maxaa Soomaali u xureynaysaa? Maxaad noo hortaagan tahay waxa aan boobayno? Maxaad noo hortaagan tahay waxa aan dhacayno? Maxaad noo hortaagan tahay dadkaanay dulaysan aan iska dulaynay? Asagana wuxuu taagan yahay maya, anigu inta aan joogo ma laga yaabo in Shabaab ay magaalada Muqdisho igu baxdo. Yaa dhihi karo? Nin karti leh ha dhihi karo, nin dalkan laxaq ugu jiro ha dhihi karo. Laakiin nin Buffalo ka yimid oo haddana Buffalo ku noqday oo qaxootiye, waxaas ma ka naxayo. Waa idinku dheeraaday. Intaasna waxa waaye beryahan oo dhan waa aamusnay.
Waan gedgediyey, waan gedgediyey, waan gedgediyey. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa lagu haystaa, waan ku soo celinayaa, waan ku soo celinayaa, waan ku soo celinayaa, waxaa lagu haystaa: maxaa magaalada Muqdisho nabad uga dhigtay? Maxaad Shabaab u xuraysay? Maxaa dalkaaga iyo dadkaaga u xureynaysaa? Waa waxa lagu haysta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Cid kaloo wax kaloo waxaas ahayn qofka ii keeno waa iga aqli badan yahay. Waxaasi waxaan ahayn qofka keeno waa iga aqli badan yahay. Ku faraxsanaaw ama ka naxsanaaw, waan joogayaa intuu Ilaahay u calfo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Marka waxaa idinku soo qatimayaa heestaani. Dhegeysta miraheeda iyo laxankeeda. Heestan waxa ay ka turjumayso, waayo waxa uu yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Intaasaa idinkaga tegaya. Ismaaciil Aarka lacagtiisa waa la siiyey, waa laga soo dhex hadlay. Ma u joojinayo madaxweynaha. War madaxweynaha nin ka cay badnaay Daahir Cabdulla Calasow ma jiro. Madaxweynaha gabdhihiisa, wiilashiisa iyo xaasaskiisa ayuu u gafi jiray Daahir Calasow. Waana la kulanyay, waana joogayaa. Daahir Calasow magaalada Muqdisho joogaa. Madaxweynaha ma u jawaabayo qof, ma u jawaabayo. Soomaalida lixdanka ayaa u muuqata Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sidee u ekaanaysaa? Waa joogtaa maanta, maxaad ka tegi doontaa? Waa joogtaa maanta, maxaad Soomaali ugu tegi doontaa? Ayuu ku mashquulsan yahay. Legacy uuna ka tegayaa. Wuxuuna waan idin sheegay, Ilaahay wuxuu u idmay inuu noqdo madaxweynihii laba jeer soo noqday. Ilaahayna waxaa u idmi doonay, insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo, inuu noqdo madaxweynihii dalkan doorasho qof iyo cod gaarsiiyo, madaxweynihii Shabaab la dagaalay, madaxweynihii caasimadda magaalada Muqdisho amni iyo kala dambeyn ku soo celiyo. Insha Allah wayna dhacaysaa. Calooshuuna u xirtay, wayna ka go'an tahay. Intaan kulmi doonno kulankan kulankiisa, waxaa idinkaga tegaya: cid loo joojinayo ma jirto. Federaal waa leeyahay. Markaad Garowa canshuurta ka keentid, Boosaaso canshuurta ka keentid, ayaa canshuurta magaalada Muqdishona cunaysa. Marka aad Kismaayo iyo Gado aad ka keentid canshuurta, ayaa magaalada Muqdisho canshuurteeda cunaysa. Period. Intaas waay. Maxaad Xamar u xuraysay? Maxaad Shabaab ula dagaalaysaa? Maxaad dadkaaga heyrada saarneed oo 30-kan sano aan dulaysanayni maxaad uga hadlaysaa? Waay waxa lagu haysta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Isagana wuxuu leeyahay: may, dadkaygu intay qaadi karaan way qaadeen, hadda ma qaadi karaan. Dadkaygu dulinimo intay qaadeen way soo qaadeen, laakiin hadda ma qaadayaan, ayuu taagayaa isagana. Insha Allah hadduu Ilaahay, madaxweyne Ilaahay ha kula galab galo, ra'iisul wasaare Ilaahay ha kula galab galo, laamaha amniga Ilaahay ha idinla nabad galo, guddoomiye Yuusuf Jimcaale adiguna Ilaahay ha kula nabad galo. Aad iyo aad aa umahadsantihiin dhammaantiinba, inta share garaysay, inta comment ka dhiibatay, intii i dhaliishay, intii ammaantayba, aad iyo aad aa umahadsantihiin. Maanta waxaan usoo galay sanad guurada 1-da Luulyo. Isbuucan anigu waxay ii tahay special week, maxaa yeelay waxaan celebrate gareeyaa mar walbo laba munaasabadood: munaasabadda guurkayga iyo nolosheeda iyo xaaladeeda, iyo munaasabadda ummadda Soomaaliyeed. Aad iyo aada umahadsantihiin. Meeshan waxaan ka salaamayaa boqoradeeda nolosha. Aad iyo aad farxad iigu noolaaw dhammaantiinba, idinkana farxad ku wada noolaada. Isku soo noqod iyo kulan iyo bashbash iyo barwaaqo. Wax kale ma idinkaga maqni. Anigu saa idin sheega waayo, haddaan YouTuber ahay, haddaan lacag raadinayo, haddaan igu shubo ahay, meel walbaan ka hadli lahay, dhan walbaa u qayli lahay. Anigu hadafkaygu wuxuu ahay shalay isbeddel. Isbeddelkan shalay u qaylinayay maanta neecawgeeda haystaa. Magaalada Muqdisho ayaa nabad ii ah.
Xamar Weyne ilaa iyo Xarar Dheerane baabuuraan ku tegayaa. Wax badanaa noo dhiman. Intaasi waa sanadka ugu horreeyey, sanado badan ayaa dhiman. Xurmada Xasan Sheekh Maxamuud, isbedello badan ayaa soo socda. Waxaa qaylinayane waa dadki shalay beenta rabay, waa dadka shalay boobka rabay, waa dadka shalay musuq maasuqa indhaha ka qabsanaya. Uma dhalanin kartideeda wuu leeyahay madaxweynaha inuu wax diidi karo, waxna ogolaa karo. Waa idinkugu soo celinayaa, ninka nocayayow iyo ninka jeclaahayow, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Ilaaha kursigaani siiyey, haybad Ilaahay ku siiyana hal cawle isagama qaado. Cawaad iyo qayle iyo cayne waxba loogama qaadayo. Intuu Ilaahay u calfana waa joogayaa, inta uu wax qaban karana waa qabanayaa. Laakiin sida hore Xasan, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Xasanka hore ma ahan. Waa idiin sheegay maalintii bilowga la doortay ilaa ay hadda waa taaganahay aniga. Go-aankaas waan ku taaganahay, aaminaantaasna waan qabaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynihii hore ma ahan, Xasan Sheekh Maxamuud hore ma ahan. Lagasi Ilaaha fursad u siiyey, fursaddiisana inuu ka faa'iidaysto rabaa. Ilaahay muxuu fursad u siiyey? Waa madaxweynihii ugu horreeyey ee laba mar la doorto, madaxweynihii ugu horreeyey qirtay in Shabaab laga adkaa karo, madaxweynihii ugu horreeyey ee doorasho qof iyo code ka qabto deegaanka Soomaaliya ayuu noqonayaa. Marka intaasi cabaad iyo qaylo iyo ooyin iyo cay loogagama qaadayo. Hadafkiisa waxa waaye Soomaalida lixdanka ayaa u muuqata madaxweynaha. Shabaab dabadeed maxaan qaban doonaa ayaa u muuqato. Hadaf ayuu leeyahay madaxweyne, hore u soco, hadafkaaga iyo ulajeedadaada cidkaa hor istaagi karta male. Aniguna waan ku taageersanahay, maxaa yeelay xukunka aad joogtid ayaan qayb ka ahay. Maxaa yeelay shalay waxaan soo maray ma ilowsani, shalay waxaan soo maray ma ilowsani, maantana meeshaan u socdo waan ogahay anigu. Ciddaan ogeyn aday ku taallaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaaliya ha noolaato, ha israacdo, ha guulaysato. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.